Sheegaya waa su-aal. Maanta waxaan dhagaysanayay, mar dhaweyto aan dhagaysanayay, oo hadda igu kaliftayba inaan sooba galo social mediaha,
La doonay in laga hadlo culimada.
Cabdinaasir Soolo baan dhagaysanayay hadda dhow.
Laakiin aniga qaab
Cabdinaasir Soolo waa
Ingiriiska, magaalada Birmingham.
nin Soomaaliyeed oo ku jira social mediaha, in badanna ka warqaba.
Qofka hadduu gaal uu noqdo, isaga ayaa ka mas-uul.
Inkasta oo uu yiri Malyuun iyadoo live ah oo ku jirta ma arkinin, 'cause hadduu i arki lahaa anigoo live ku jira, wuxuu arki lahaa sida la ii caayo buu arki lahaa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego, horta waa su-aal eh, maxaa ii caydaan? Waa su-aal eh, horta maxaa ii caydaan? Waa su-aal kale eh, maxaa ii xaddaan? Waa su-aal kale eh, maxaa ii dacwaysaan? Waa su-aal kale eh, yaa maxaa iigu mashquushaan? Waa su-aal kale eh, miyaa dhammayn karaa? War anigoo qaba jalbaab ba ay caayaysa, comment cayaa iisoo qoraysa. War anigoo qaba khamaar, cay baa iisoo qorayseen. War anigoo qaba, mataqaanaa, gabsaarta tuurtay oo diracayga qaba, waxaad iisoo qorayseen cay. War anigoo qaba shaar iyo goono qaba, cay baa iisoo qorayseen. Anigoo indhaha soo xirtay, cay baa iisoo qorayseen. War anigoo canjeelo dubaaya, cay baa iisoo qorayseen. War anigoo dulmigii la iga galay idiin sheegayay, cay baa iisoo qorayseen. War anigoo timihii banaystay, cay baa iisoo qoraysaan. War anigiyo mataqaa surweel soo xirtay, cay baa iisoo qoraysaan. Haddeeraan surweel qabaa, runtaan idiin sheegaya, haddeeraan mataqaanaa surweel qabaa, anaa iskale surweelkayga, anaana gatay, non inaan idinka baqayo. Diinta Islaamkaa kuu soo hartay. War diinta Islaamka ma ninbaa iyo naagbaa dukaan inta ka soo gata, mise Allah subxaana wa tacaala baa diinta Islaamka dadka siiyey? War diinta Islaamku ma wax mare loo gashadaa oo mare la isugu ekaysiiyaa, mise waa ina camalu binniya? War aniga camalkayga iyo qalbigayga Allah subxaana wa tacaala bay ag taallaa, nan inaan adiga marti kaaga ahay Ilaahay. War anigu haddaan diin ka baxo iyo haddaan diin ku jiro, diinta shalay adigana kuuguma jirinin, adigana kaagama baxayo. Haddaan ka baxana anigaa ka baxay, haddaan ku jirana anigaa ku jira. Ilaahay subxaana wa tacaalana iimaanka qofka bini aadankaa markuu ka qaado, wuxuu doonuu sameeya. So waxa weeye, loox maxfuudkayga waxa ku qoran idinku ma ogidin, idinkuna loox maxfuudkiina waxa ku qoran ma ogidin. Laakiin waxaynu rabnaa inaynu ka hadalno bartaan social mediaha la dhaho ee aynu ku wada jirno ee aynu ku dhannahay. Maxaa la ysugu caayaa? Maxay u noqotay meesha qofka shiikha hadduu soo galo comment cayaad u qortaan? Waay, war magaaladan in la icaayo mas-uuliyiinteedaa ka mas-uul ah. Evidence baan haystaa. Cabdi Warsame yaa oo Minneapolis madaxdeeda ku jira iyo Ilhaan Cumar raalli bay waxay ka yihiin khaladaadka Minnesota ka jira. Sow dowladda ayaga inoogu jira, sow inay wax kasta oo ka jira communitiga ay gudbiyaan baa loo doortay oo kitaabka ay u mareen oo u dhaarteen, laakiin ma qabtaan. War ninka annaga social mediaha nagu caaya meel walba Cabdi Warsamuu la sawiran yahay. Minis Cabdi Warsamaa raalli iiga ah inaan khamrada cabo, Cabdi Warsamaa iiga raalliya inaan jaadka cuno, Cabdi Warsamaa iiga raalliya inaan khamrada cabo, Cabdi Warsamaa iiga raalliya gabdhaha inaan gado, Cabdi Warsama haddaan rabo gabdhaha waa u geeyaa, Cabdi Warsamaa iiga raalliya daraaga inaan cuno, Cabdi Warsamaa iiga raalliya jaadka inaan cuno, Cabdi Warsamaa iiga raalliya khama mataqaanaa inaan social media dadka ku haraasgareeyo. Ninka la yidhaahdo Madax iyo Calool, Cabdi Warsame buu meel walba kula sawiran yahay, asagaana raalli wuxuu ka yahay in nala caayo. Cabdi Warsame iyo dowladda dadka inoogu jira baa raalli ka ah. Ilhaan Cumar shalay ayada ruuxeedu caynayay, reasonku u caynayena Cabdi Warsame ayaa kusoo diray. Hallow, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembarerse arag maaha. Laakiin waxaa ogaataan xataa kuwiina mas-uuliyiinta ah, mas-uulka aad haysaan ma ahan mas-uulkii Soomaaliya, waa mas-uulka North America.
United States and State of Minnesota sharciyada ka jirana wax idiin diidaya ma laha. Waddankan rule iyo regulation baa ka jira. Ilhaan Cumar afkeeday waxay iga tiri, ayadoo khamaarkeeda saa u xirataa, surkeeduna waa bannaan yahay, mara gacmo gaaban bay soo qaadataa, mara gacmo dheer bay qaadataa, sarwaal bay soo qaadataa, waa ku caydaan, dowladday ku jirtaa. Sidaas anaa u madax bannaan bay tiri baan masaajidka qol ku leeyahay. Fura dhegihiina, been baa barateena, agtayda been ma taallo. Afkeeda iga tiri, nan in la iiga soo sheegay anoo saan ahay tiri baan masaajidka qol ku leeyahay, because anigoo anoo saan waxa masaajidka qol la iiga siin waayey? Qabiil baa la iiga siin waayey? Ma mas-uul baanan ahayn? Laakiin mas-uul waa noqonaya, soo ma ogdin inaan mas-uul mar dhow noqonayo State of Minnesota, inaan mas-uul ka noqonayo, nan inaan Soomaaliya xukunka beenta ahe gambarka hoostiisa ku jira ee ninka shaqada aad weydiisanaysid uu ku salaaxayo oo uu futada kaa salaaxayo oo uu naasaha kaa salaaxayo oo lagugu siinayo. Xalay haddii lagu soo salaaxay, maanta jago lagu magacaabayo. Nan inay America taallo. America sharci aan la isalaaxin oo la itaaban oo madam la ileeyahay oo miss la ileeyahay baan kusoo gelayaa, kursina waa ka fadhiisanaya. Hallo, so maxaan rabaa inaan idiin sheego? Maxaan rabaa inaan idiin sheego? Horta reasonkaa idii ii caydaan waxaa ka mas-uul ah wadaadada magaaladaa ka mas-uul ah. Sheekh Cabdiraxmaan baa ku jira ragga ka mas-uulka ah. Anigu meeshaan doonaan fadhiista. Kursiga anaa gatay, soo ma ogdin? Kursigaan anaa gatay, surweelkaana anaa soo gatay, daynkaagama soo qaadanin, dukaamadiina intaan imidna dayn ogama soo qaadanin. Somali people, indhihiina fura. Aniga ma ujeedaa dad badan baad inta xunteen, inta Soomaali diinta ka baxday Soomaali baa ka saartay. Waa marka horta idiin sheego, sow dad daciifay ahaayeen, sow dad masaakiinay ahaayeen, sow dad af isaga kan celinayaysan ahayn, sow dad kaloo mataqa baa loo sheekeeyey, sow diintaynaan si fiican usoo barinin, sow caaqidadeedaa hooseysay. Daas waay bay u noqdeen something un baalkii ah bay u noqdeen inay diinta ka baxaan qofku. Laakiin waxaa idiin sheegaya MMS diinta Islaamkay ku dhalatay. Ko MMS waa dhisanahay, qalbigaan ka dhisanaha. MMS, I am so beautiful. MMS anigu inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulkayga yahay baan ogaha. Kitaabkaasna anaa iska leh. Sow qof kasta oo muslimna kitaabkaasuu leeyahay, kaasaa inaga wada dhexeeya. Gurigaan anaa gaar u leh, maryahaana anaa gaar u leh, kaasaynu wada leenaha. You believe that? Ma believe garaysanta inaan kitaabkaas naga wada dhexeeyo? Ha igu mashquulinina. Marka kitaabkaasaa inaga wada dhexeeya. Ilaahay baana mataqaanaaye tana siiyey, waana kitaabkeena Qur-aanka ahaa. Marka ha igu mashquulinina. 14-kiiyo boqolkaa ku yaalla waana ay bara hooyaday Suuba Samantar baana ay bartay. Runtaa idiin sheegaya, janiya raxma Allah geeye. I love it, my mom. I love my dad, but hundred and hundred and trillion and millions and more than that, I love my mom more than anything baan jeclaa. So what? So ayadaa iga dhigatay qof bini aadan, ayadaa iga soo saartay, Ilahay ka sokow. So ayadaa heer i gaarsiisay. Saasay tahay, anoo hooyaday adduunka iigu jeceshahay baan victim ahaa oo qarin jiray, baan victim ahaa oo qarin jiray, hooyaday ka qarin jiray oo aan 100 jeer maalintii la ooyaa. Adigii baa victiminizer igu samaynaya habeen iyo maalin, social media iga caynaya habeen iyo maalin, qabiil baa igu caydaa oo dumarnimaa igu caydaa, oo adigoo dumaraad i caydaa, oo kartidaydaad igu caydaa, ya oo inaad caqli badnahaad igu caydaa, oo inaad i aamusisid baad igu caydaa, oo inaad diinta Muslimka anaa ku jira ama markaa marada iska dhiga inaad igu mashquulsid baa igu caydaa. Waay oo culummada Minnesota ka raalli ah in la caayo, culummada Minnesota ka raalli ah in la caayo. Runtaa idiin sheegaya, culummada Minnesota ka raalliya in la caayo. Laakiin dumarland baa lay dhahaa, dumarland baa lay dhahaa, Somaliland baa maqasheen, Jubbaland baa maqasheen, Puntland baa maqasheen, ilmo laan baad maqasheen. Ilmo laan baan madaxweyne u ahaa, ilmo laan baan madaxweynahoodii ahaa. Maxaan u ahay mataqaanaa? Dumar laan baan madaxweynahoodii ahaa. Marka hay dhayalsanina, ha ay dhayalsanina. Waxbaan bedelayaa. Qofku markuu wax bedelayana, bini aadanka ahi ku noqda kitaabka Qur-aanka, ku noqda Nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam inta uu dhib u soo maray in uu diinta Islaamka Mataqaanaayeeto dadka gaarsiiyo imisuu dhib usoo maray. Nebi walba oo Ilaahay uu soo dirsaday intii uu dhib maray waad ogtihiin. Nabiyullaahi Muuse fiiriye, Nabiyullaahi Ciise fiiriye, Nabiyullahi Ibraahim fiiriye, Nabiyullaahi Nuux fiiriye. Nebi aan Nabiyullahi Ibraahim, nebi aan dhib soo marin miyaa jira? Because waxbay bedelayeen. Anigu nebi ma ihi. Hooyo Soomaaliyeed oo maskiinada oo qaxooti ku joogta North America, especially United States, State of Minnesota ku nool baan ahay. Citizenka waxaan ku qaatay State of Minnesota. Qofku markuu stateka uu ku qaato citizenka buu statekaasuu yahay. I am from Minnesota. Ma gurigaygii ba igu abuusaysaan? Gurigaygii bay igu abuusaysaan? No, I cannot accept that. Wiilka Maraykanka u dhashay ee Facebookan sameeyey, markaan informationadii noo daabacan, waa waxaan iskuulka saacaddii $80 u bixiyo. Marka aan inta idin wada daabaco, aan taas computer inta ugu fariisto 24-ka saac warqado aan daabay, because Maraykan qofna qor ma histaago. Maraykan qoraal baa wax laysuu gudbiyaa, meel baa la fariistaa, emails baa la diraa. That's why baan waxaan rabaa professional emails inaan meel walba geliyaan rabaa. That's why baan waxaan rabaa inaan magacayga iyo magaca gabdhaha Soomaalida iyo magaca Soomaalida iyo magaca diintayda intaba inaan kor u qaadaan rabaa. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberirse arag maaha. Adeer, haygu mashquulinina, caydana iga daaya. Wiilasha inta soo hadashay ee social mediaha ka hadashay, wadaadada ka hadli doona, we will see. Kuwa gaalada iga dhigayow, kuwa muslimka mataqaanaayeeta iga cayriyow, kuwa sharmuutada iga dhigayow, kuwa iwaalayow, kuwa icaayow, idinka idinka shidan tahay, idinka idinka shidan tahay. Xaggee idinka shidan tahay? Adduunkana intaad ii geysataan baan idiin geysanayaa, aakharana Ilaahay hortiisaa idinla istaagayaa. Adduunkana waa isaga kin celinayaa. Qofku wuxuu kuu geystaa loo geystaa ama waa loo samraa. Anigu ma idiin samrayo. Waxaad ii geysataan baan idiin geysanayaa. Anaa runta idiin sheegaaye, ha igu mashquulinina. Anigoo Ilaahay aqaana oo addoonkiisi ah, yaa nebi Ilaahay abuurtay Ilaah ka dhigan maayo anigu. Fura dhegihiina. Kuwa muslimka ah oo loo jiidanayo inay diintooda ka baxaanna, waxaad ogaataan adigoo Allaha weyn waaxidka u yaqaana, laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullah leh, adduunkan aad aragteen iyo samada iyo cirka iyo dhulka iyo cirshiga iyo aadanaha iyo qof walbaba iyo adduunkan ku nool, muslim iyo gaalo, Arraxmaani iyo Arraxiimi u kala saaray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inta naxariista guud iyo naxariista gaaraba ummadiisa u kala qaybiyey, caqliga aan ku hadlaayo iyo carabkan aan ku hadlaayona isiiyey, yaa ha ku mashquulin maradayda, ha ku mashquulin maradayda, ha igu mashquuline. Ilaahaas weynay adiga ku abuurtay, Ilaahaas caabid. Daset haddaan khaldanahay, yaa qaybka iigu soo ducee. Sows ma taqaanid, psychiatrist ma tihid, sida dadka loola hadla xataa ma taqaanaan, xataa communicationka dadka loola hadlo. Guys, you don't know. Aniga dadka isoo wacda sidaan ola hadlo weydiiya, because sida psychiatristu ola hadlaan ola hadlaa. Why? Because qofka waa la dhegaystaa, because qofka lama bushgareeyo. So anigoo shalay xanaaqsanoo waxaan idhi saana diinta waa idinka tagayna ba afar hello, saa dadka laguma waaniyo, saasna dadka wax looguma sheego. Please, iskuol aada, waxbarta, akhlaaqdana hagaajiya, nadaafadana hagaagsada, because afkaaga waxa kasoo baxaya filterkaa ka maqan, marka nadaafadii baa ka maqan. Ilahayna maxaa la yidhi? Annadaafatu min aliimaan baa la yidhi, iimaankay ka mid tahay. So qof akhlaaq xun baa tahay. Aniguse waxbaan kuu sheegaa. Anigu haddaan idhahdo saa ha la isu waso, maa akhlaaq xumo, waa waxaan dadka barayo. Iskuulka anigu markaan dhigi jiray, macallinkii aniga iskuulka i bari jiray, biologyga ii dhigi jiray, oo qaarna wiil nimanka ahaayeen, qaarna dumarka ahaayeen, may akhlaaq xumayn. Dad wax bartay oo well education ay ahaayeen. Waana la iiga sheekayn jiray sida la isugu tago, sida mataqaanaayo biyaha rag iyo dumarku hadday soo kala hormaraan qofkay u ekaadaan, siday noqdaan, tafiirta hiddaha, waxaasa anigu soo bartay. Nadna aan alif beed ahay. So afkiina waxa kasoo baxaya filterka idinka maqan, filterka isgeliya. So waxa anigu aan sheegayo haddaad ceeb u qabtid, so waxaad ceeb u qab, waxaad wanaag u qabtaa in aniga siilkayga inta la galo Fircoon wax ka yimid maalin walbaba la ii jeexjeexo. Oo waay iigu jeexjeexaysaa? Fircoon buuba ka yimid.
Oo aniguna aan accept gareeyo, oo hooyo walba hadda qaarkood aaminsan tahay. So waxaan u ordaayay waxa weye inaan gabar la gudin. So waxaan u ordaayay waxa weeye in aan wiil yar la fuulin. So waxaan u ordaayay waxa weeye gabar yar inaan la fuulin. So waxaan u ordaayay hooyo single mother ilmo inta laga dhalo inta looga tago, inuu ninku markuu beri weynaadana ay tiraahdo, "Aabaha ha kuu duceeyo, xoolasii." No, waxaasoo dhan baan u ordaaya. So waxaan u ordayaa xuquuqda dumarka iyo caruurta iyo dulmanaha. Sow maradayda ha ku mashquulin. Sow adiga wixii Ilaahay ku faray samee. Sow adiga wixii Alla ku faray samee. Shalay nin baan u tegay oo aniga therapy-aan u tagaa, therapy-aan u tagaa. Shalay markaan aan therapy-ga ka imidna inaan ooyaya ma arkayseen? Because over and over and over baan ahaa, waan daatay. Depressionka aad maqlaysaan maxay tahay? Waa maskaxdoo buuxsanta oo buuxsanta oo daadata weeye. Over and over and over baan noqday, markaasaan daatay. Bar fiiriya, house, how long bay caayayseen? How long bay harass garaynayseen? How long bay igu tumanayseen? How long baa aamusnaa? How long baan qaar iska celinaya, qaarna ay cunaayeen? Intee in la eg? Bar social media gala, bar YouTube walba fiiriya. Waxaa saaran masawirkayga or waxaa saaran mataqaanaayo codkaygii baa ku jira, or waxaa ku jira iyadoo interview layla qaadanayo, or waxaa ku jira iyadoo mataqaanaa lacag baa laygu wada samaynaya, view baa laygu raadsanayaa. Waa dignitygaygii. Why? It is mine. Anaa iskale. Magaca MMS is mine. Mama Malyun is mine. How many Facebook baa igu furateen? Why? How many YouTube baa i gashtaan oo lacag igu samaysaan? Why? Haddana Muslim baa sheeganaysaan. Why? Is that right? No. That's why baan la dilaacay. That's why baan la qarxay. Habeen dhaweytaan waxaan idinku iri inaan caqli miiranahay. Anigu shalay waa is ogaaday. Horay waa isku ogaa, laakiin shalayna si fiican baan shalayna isu ogaaday. Maxaan ogaaday shalay, mataqaanaa? Shalay waxaan ogaaday inaan very smart ahay. Shalay waxaan u tegay therapy-gaygaan shalay u tegay. Habeen dhaweytaan waxaan imaan dhaweytaan intaan sariirtayda fuulaan waxaan idinku iri, waxaan samaynayaa, nin baan guursanayaa baan iri. So ninka sariirta igula jira, temperaturekaygu iyo haddaan habeenkii qarwo iyo haddaan taaho iyo haddaan ciil qabo, meesha ugu dambaysa oo lala tago waa sariirta. Am I right? Am I right or wrong? Waxaan plan gareeyay inaan nin guursado, nin ii qalma. Saan u heli doono Allah garan. So nin ii qalma waxaan kuu leeyahay nin maskaxda aan ku soconayo fahansan. Nin gus leh waa heli karaa, nin gus weynna waa heli karaa, mid gus yarna waa heli karaa. Nin caqli badan oo caqli badan oo hadduu doono biri ha ahaada, laakiin smart ah, sidaan ku helo way adag tahay. Haddii aad jirtidna ma aha sida adigu isu taqaanid. Waxa tahay, waxaad og tahay qof iimaan leh oo diin leh oo caqli leh oo xishoonaya ya oo waddanka aan ku noolahay igula nool. Anigu kuma soo gaaro haddaad Africa ku nooshahay. No, kuma soo socdo. Yurub haddaad ku nooshahayna kuma soo gaaro. Haddaad California ku noqotidna, haddaadan iisoo qaadmayn, kuma soo gaaro. Nin aniga meesha aan rabo igula nool ee take care garaysanaya, ee gurigayga ii kiraynaya, ee aana dowladda been iila hoosgelaynin, ama guri ii gadanaya, ama guri kiri ah, one bedroom ba Allaha ka dhigay ama two bedroom Allaha ka dhigay aan ku, laakiin wax fahansan haddii aad jirtid, lamino 612-987-6820. Waa ku hire garaynaya, waana ku qaabilaya, waana ku guursanaya. Ko halkaa ii dhig. So afkayga anaa iskale isnin, laakiin nin iga fog ood kaa fog kuma dhex tirto. Maxaa kuu soo haray? Nin okasiyoono rabo ma rabo. Nin mataqaanaa waxaan rabaa nin ah mataqaanaa soft ah, oo haddii xataa aan xanaaqo aan i odhanaynin, "Adaa isu keenay, adaa is yeelay, adaa saan sameeyey, adaa isqaawiyey, adaa hadlay, adaa social media galay." None, you are not my type haddaa kaa tahay. Laakiin mid ileh, "You right, you right," markaan xanaaqsanahay, waa runtaa, way kaa gardaran yihiin, because markaan xanaaqsanahay waxaan u baahanahay qof idhaha, "You right, you right. People, they wrong. You are the best, you are the beautiful. Waxa ka hadlaysa waa right, waa right." Oo marka aan hadhow dego waxa uu iga saxayo ii sheega. Kaasaa la dhahaa qofka anigu u baahanahay, waa qofkaas. Nan Inaad tahay laandheere, none. Inaad tahay nin lacag haysta, none. Inaad tahay nin cilmi leh, none. Waxaa tahay ma raba anigu waxaasoo dhan. Waxaan rabaa mid ifahmaya waxaan ahay, mid cilmiga psychiatristaha wax ka fahmaya, hadduusan xataa baranin wax ka garanaya like me. That's only I need. Wax iska soconaya uma baahni aniga. Shalay ninka psychiatristaha markaan u tegay, wuu i darsay. Wuxuu jecel yahay inuu wax iga bedeluu rabaa. Wuxuu i og yahay inaan smart ahay. Wuxuu i raadiyaa xataa mar jeceshahay social media inaa ka baxdid. No, never, kama baxayaan ku iri. Wax allaala waxaan ku hadlana waa la ii qoraa, meelba ii taallaa. Never ever. Da ilmahaygu diidaan, iyo haddii walaalkay diido, iyo haddii shiikhu diido, iyo haddii wadaadku diido, iyo haddii raggu diido, iyo hadday dumarku diidaan, I never ever stop. I can talk. Weliba waxaan rabaa inaan gaaro, inaan anigu aan mataqaanayto channel aan leeyahay oo weyn inaan gaaraan rabaa. Is that's my choice. Waa waxa caruurihiina ayagoo raba inay bartaan fire dhakhtar baro, lawyer baro, intaa u tirahdaan iskuolka ay drop out oga noqdaan. That's why weeye. Baro cunugaaga inta meel la fariisatid oo meel weliba qurux badan la fariisatid oo wuxuu jecel yahay u gadid oo maryo qurux badan usoo gadid oo maskaxaysa fresh ka dhigtid oo wax siisid oo vacation. Maxaa jeceshahay dheh, warayso waxa uu jecel yahay. Fire inuu noqduu jecel yahay, inuu noqdo security buu jecel yahay. Markaasaad waxaad dhahaysaa lawyer noqo, markaasaad waxaad dhahaysaa dhakhtar noqo. Waxaas aad sheegaysid oma jeedo. Waxa uu rabaa best oga ah macallin buu rabaa inuu noqdo. Markaas waxaad leedahay mataqaanaayeeto maad noqotid, maaragtay, maad ma dhakhtar noqotid ama ma dhakhtar noqotid baad dhahaysaa. Ma adaa wax baranaya mise qofkaasa wax baranaya? Aniga waxa aan rabo ilmahaygu iima diidi karaan, because anaa raba. Ilmahaygu social media saan interestiga ugu ahay uguma ahan. Ilmahaygu saan speak upka u ahay ma jecla. Laakiin how about you? Xagga adigu iga soo gashaa? Marka kuwii aan dhalay ee jirkayga laga soo bixiyey baanaan isku idea ahayn. Hello, Somali people, been baa isu sheegtaan. Stop beenta, iska daaya beenta. Aniga ha igu mashquulinina. Ma aamusayo ilaa aan TV aan leeyahay aan furo. Aniga Muslim baan ahay, aniga Muslim baan ku dhashay, laakiin madaxaygaan mar dambe ma daboolayo. You understand what I'm saying? You understand what I'm saying? Hello? You understand what I'm saying? Fura indhihiina. 3,000 people baa hadda ku jirta iyo 100. Haddana 300 baa hoos ba xoogaa u dhacdeen. Kow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, timahaygan haddaa friend ila tahay ha ka hadlin, haddaa walaal ila tahayna ha ka hadlin, haddaan ku dhalayna ha ka hadlin, wadaad haddaad tahayna ha ka hadlin, ha ku mashquulin timahayga. Ina camalu binniya, camalkayga halkaasuu ku jiraa. Loox maxfuudkani waxa iigu qoran ma ogid, waxa adiga kuugu qoranna ma ogid, waxa adiga kuugu qoranna adigu isma ogid, waxa aniga iigu qoranna anigu isma ogi. Laakiin adeer, ha igu mashquulinina. Weliba raggow, please, naagahan minions maana wiifto ya waxaas rag baa soo dira, caqli ay leeyihiin iima soo aadaan. Minion iyo maana wiiftaa la dhahaa naagta igu kacsan. Madaxweynaha Dumarland baa lay dhahaa. Calan weyn baan samaynaya, waa leenahay calan cad oo xidig buluuga dhexda ku leh, "Yes we can" ay ku qoran tahay. Calankaasaan leenahay. Haddaa idinku calamo leedihiin, Dumarland dal iyo dibad meel aad joogtaanba calankaasaan leenahay. If you believe, if you not, if you love it, if you don't, aday kuu taallaa. But that's the Dumarland flag. It is the white because women aana looma dilo, because the women aana looma dilo. Calankaas gabar Soomaaliyeed baa samaysay. Calankaas maalintaan sheegnay gabar Soomaaliyeed baa intaan la hadlayay saa ka soo siisay oo samaysay, because she is the best. Waatee calanka buluuga ah ninkii sameeyey waa sheegtaa, soo maaha? Calanka dumarka ee Dumarland gabadha samaysay waxaa la dhahaa Mrs Sahra Cali baa la dhahaa. She is from North America, khaasatan she is from Canada. Waddankay ku dhalatay. She grow up here. She is very smart. She is well education. She is the best in the women. Gabdhaha aniga i taageeray oo intaas aan ordayay, aan one day xataa ideadayadu aysan inaba xataa one street ayna saa ugu kala leexanin, waa four.
Waa Sahro, waa Boorsho, waa Roodo iyo Hodan. Qabiil iskumaanaan raacinin, laakiin maxaynu isku raacnay? Idea. Maxaanu isku raacnay? One focus baanu wada leenahay. Focuskaygu muxuu saaran yahay? Womanka in kor loo soo qaado. Muxuu yahay? Caruurta in quality loo yeelo, quantitygooda uusan waxba sheegaynin. Waan dhalay sideed baan dhalay, waan dhalay sagaal baan dhalay, waan dhalay. So what? Maxaa dhasha? Ciid baa dhashaa, because cunug aan quality lahayn waxba ma sheegayo quantitygiisa. Maxaan usoo baxnay? Victimka in kor loo soo qaado, dadka victimka ah, dadka victimizerka ku samaynaya inay kor usoo baxaan. Intoodana they love me, wayna igu agree gareeyaan waxa aan ku hadlayo. Haddaan khalad ku hadlo iyo haddaan sax ku hadlaba, waa igu agree gareeyaan. Why? Because waxay og yihiin inaan bini aadan ahay. Maxay og yihiin? In aan bini aadan ahay bay og yihiin. Inaan khaldami karo, inaan sax sax noqon karo bay og yihiin, because they are smart women. Marka aan dego oo aan kala degno, wixii khalad ah waa iska qabanaa. Haddaan xanaaqo, waa bini aadanka iyo caadadiisa. Qof kasta oo bini aadan ahay, nin male, naag male, waxaad leedahay skin baad leedahay, jir baad leedahay. Waa gubataa, waa oydaa, waa xanaaqdaa, waa farxdaa, waa daashaa, waa hurdootaa, waa caajistaa, waa wasakhaysataa, waa ma taqaannaa, waa guursataa, waa bini aadannimada weeye bay ka mid tahay inaan xanaaqo, inaan waxun dhaho, inaan inta la wacaa waxaa la dhahaa, "Oh, you know the Sahro, Mama Million is this and this and this." It's normal, because maxay taqaanaa? Maxay baratay? Cilmiga psychiatristgay baratay. That's why bay u og tahay wax kasta. Gabdhaha friendkayga oo dhan oo ila socda, they understand waxa aan ka hadlayo. They knows inaan ahay hooyo fiican oo muslimada, laakiin rabta inay wax bedesho. Qofku markuu wax bedelayana wuxuu leeyahay a lot of enemies ama cadow fara badan buu leeyahay, sida like me. Kulligeen baa la soo maray. Waa bini aadanimada. Nebiyadeeni baa soo maray, cadow bay lahaayeen. Madaxdeeni baa soo martay, cadow bay lahaayeen. Kuwa hadda maamulka hayaa cadow leh. Qofkii hadlaa cadow leh. Wadan walbaa cadow leh. Maraykankaa cadow leh. Yuruba. Qof kasta oo wax bedelaya cadow buu yeeshaa. Marka cadowga aad tihiin anigu idinkuma mashquulayo, laakiin waxaan ka xumahay community dhan oo xataa kan i believe garaysan ama waxaan sheegayo runta u og, because dadkan waxay nooga fiican yihiin aan la noolnahay. Ya Ilaahay subxaana wa tacaala ha soo hanuuniye. Waxay idinka horta gaalada idinka gaalada horta gaal baa barteen dadka aan wadankan ugu nimid ya ee Christianka iyo Jewishka iyo diimaha kala badan haysta. Horta dhaqan xumada idinkaa bara. Horta wadanka idinkaa waxaad dhahnaa oo wadamada gaalada waa lagu fasahaadaa. Horta wadankan idinkaa fasahaadiyey. Xataa marka Star Tribunekeena lagu soo qoro, waxa ka xanaajiya waa idinka. Waxa ka xanaajiya waa idinka, because maxaa uga xanaajisaan? Waxaasoo qaladay arkaan. Wadanka dhaqan xumada ka daaya. Dadka Islaamka ahi waa dad Muslimka ah, waa dad fiican oo quality leh, oo aan dadka caayin, oo aan dadka xumaynin, oo dadka necbayn, oo dadka jecel weeyaane. Please, dhaqanka hagaagsada. Mid baa kaa horeeya. Maraykanka dadyowga daraaga caba oo daraaga cuna, dabeecad waxay u leeyahay, ama Soomaalidaba dadka daraaga caba, weliba waddankan waxyaalaha laga cuncuno Soomaaliya mataqaanaane. Qofka waxaas cuna waxaa lagu yaqaanaa candhuufu iska tufaa jidka asagoo marayo, khaaqtuh khaaqtuh buu leeyahay. Waa qof aan normal ahayn. Qofka Soomaaliga oo normalka ahi oo kaa horeeya baa inta dhaha bak hortaada ku sinaya, markaasuu xataa ka dhaqaaqahaya. Soomaaliya xataa ma kala jooga, ciid baaba lagu rogi jiray. Halkan waa laami, inta dhu dhaq ku markaasu ka dhaqaaqaya. Is that right? Napkin soo qaada. Mar walba jaakadaada jeebkeeda ha kugu jira napkin. Ku tuf, laalaabo, qashinka kugu horeeya ku rid. Simple. Because maxay tahay? Waa waxa weeye, maxaa idinka khaldan? Annadaafatu min aliimaan baa lagu yiri. Marka aad waxaas ku kacday, iimaankaa kaa maqan. Social media soo fur, dad baa caayaysaa, qof baa caayaysaa, albaab baa soo gelaysa, baad baaragtaa inaad ama ka soo baxday ama soo geshid. Qof baa kaa horeeya, waa inaad gadaashaada fiirisaa. Qofka kaa dambeeya ma caruur buu wataa? Ma qof waayeelahaa? Ma qof indhala'baa? Ma qof aan xoog lahaynbaa? Ma qof bili aadan ahaa? Ma wuxuu doon ha ahaado, diintaada waa inaad ku sharfisaa. Waa inaad inta u istaagtid albaabka ka furtid. Hadduu xataa kaa dambeeyood gudaha gelaysid, albaabka Welcome waa inaad tidhahdaa. Dadka waa inaad hay dhahdaan. Hadduusan Muslim yahayn, waa inaad hay dhahdaan. Hadduu Muslim yahayna, waa inaad assalaamu calaykum dhahdaan. Dadka waa sadaqo. Qofka markaad salaantid, qof baa salaamaysaa, wuu kaa aamusaya. You know what? Qofkaas mar walbaba salaantii waa laga qaaday. Yaa kaa qaaday? Labadiisa garab malaa'igaha saaran baa kaa qaadaya. Ha ugu caroonin, hana oranin qofkaas intaa salaamay iga qaadi waaye. Adiga mar walbaba salaantaas waa lagaa qaada. Afkaan xunkaayo asagu wato hadduu kala qaadi waayey, malaa'igta garbihiisa saaran baa adiga salaantii kaa qaaday. Marka macalinkiina inaad subax walba caydaan, macalinkiinu dabagaab buu soo xiranayaa, macalinkiinu timuhu banaysanayaa, macalinkiinu suuniyahaanu xiray. Anoo yar oo dugsiga hoose dhigta baan suuniyahan iska xiira. Hadda waa saas, wajigaas kolaan iska dhiga. Hooyadaya waxay tidhahdaa, "Habaryaray Caashoy, maxaa gabadhaan ka khaldan? Maxaa gabadhaan ka sia? Maxaa ku dhacay?" Ma fiirin waxa iga qofka marka suuniyahan laga xiro, because Ilaahay baa inoo sameeyey, waa quruxdeeni. Intay qaateen oo gabdho walaalahay ah ba intay qaadeen bay idif wax la dhaha jiri jiray, xaad bay halkaan ku lahaayeen saa usoo rogon. Xaadiba intay makiinad qaateen bay iska xiireen xaadii, oo iyagu inay mtaqaxaan tahay waxay sameeyeen wax ka duwanna ana sameeyo. Maxaan sameeyey marka? Gabarna Xaliimo Cabaasaa la dhaha, abtigay baa dhalay, Gaalkacyay degan tahay. Gabarna waa walaashay Leyladan magaalada degan. Maxay gabdhaha yar baa nahay, dhowcile ah. Naya, idifka iga xiir, idif bay dhahaan. Waa xaadan yaro saa loo soo rogo, mar walbaba idinku aad raadisaan bay lahaayeen, saa ugu soo rogon halkaas joogtay lahaayeen. Xaadiba intay makiinad qaateen ba iska xiireen. Anna labadaba waa ka yara, Leyla hal sanaan ka yara. Saasay isaga xiireen. Aniguna intaan makiinadii qaatay oo ayaga ka dhuuntay baan suuniyihii labadiiba iska xiira. Waxaas guriga ay ka dhacayaan, hooyada iyo dukaankay jirtaa ma oga. Kuwaan marka xaadooda lama arkaayo, timaha intasaa loo kala bartaa lagu qarinayaay. Aniga waa seenyoonaha, waruf baan iska siiyey. Maxaa dhacay marka? Hooyaday waxay tidhahdaa marka la dugsiga ka nimaano, "Habaryaray heedhe, gabadhaan wax caato badanna waa ahaa, gabadhaan subag dabada haddii looga shubo saas usoo qalalan tahay. Habaryaray, maxaa hadda kasi sidii hore haddayba ka daran tahay? Maxaa ilaa ku naxariiso hooyaday." Caasho Sheekh Cali Jifo Jabsade baa la dhahaa. Sheekh Cali Jifo Jabsade waa nin Majeerteena oo Maxamuud Saleybaana oo Cumar Maxamuuda oo reer Khalafa oo reer Galaadi ah, imaamkii Galaadi masaajidkeedu ahaa. Waa gabadhiisi, annaha baragtay baa dhashay. Caasho Jifo Jabsade, Sheekh Cali Jifo Jabsadaa la dhahaa. Jifo Jabsada waa naynaas, taasuu ku magac dhalay. Haddaan caawana Sheekh Cali, Sheekh Cali ku hay, qofna ma garanayo. Markaasay waxay tiri, "Maxaa habaryar naa kaala?" Way soo fariisaa, la fiiriyey. Markaase waxay tiri, "Habar yar, waxa ku dhacay makuu sheegaa?" Say taa, say habar suuniya ma leh. Say tiri, yaa? Say tiri, "Habar yar, suuniya ma leh." Way iska xiirta. Waa la ifiiriyey, suuniya malihi, labadii waa xiira. So maxaa dhacay? Hooyaday waa qosasho dheeq. Iskuulka macalinka dhigtaahi intaan birta canjeelada qoryaa lagu dubaa. Anigu idiin faani maayo, ku oran maayo korontaa gurigayga taalle iyo kanaa taalle. Anigu qoryo baa canjeelada iyada lagu dubi jiray ama dhuxul. Birta canjeelada qoryaha marka lagu dubo, madow bay gadaal ku yeelataa. Balbalooyinka iyagana duur wax la dhahaa ku dhisnaan jiray. Duur baan soo goostay, soo baxsadaa, birta canjeeladan ola tagaa ama kabriidka baan la soo baxaa, birta canjeeladan ola tagaa, because hooyaday indhakuul bay marsan jirtay. Indhakuushaas laakiin indhakuushaan madow ma ahayn, indhakuul cad oo indhaha nadiifin jirtay oo hadda carabahan iyo laga keenkeeno dha indhaha bay ahaan jirtay. Indhakuushaan madow iyo kiimikadan hadda indhaha la marsanaya ma jirinin. Indhakuul markaa marsatid can oo sunnaha ahayd bay ahayd oo indhaha la marsan jiray. Bir bahal ah oo dabool lahay ku jiri jirtay oo halkaa muraayad uga dhegan tahay. Qaarna muraayaday leeyahay, qaarna aysan lahayn. Hooyaday waxay haystay labada noocba, iyadoo waxay haystay silver ah, iyadoo waxay haysatay gold ah. So birtaasaa lagu shubaa, haasaa loo ruxaa, indhaha la marsadaa. Marka waa caddahay, haddaan indhihi marsada lama arkaayo. Birta canjeeladaan u tagaa, qorigii baan soo qaataa ama kabriidkii waa mariyaa, indhahaan marsada. Etoobiyaan deganaa, Galaadi, galaaska zero kifil baan ahaa. Macallin Marzu la oran jiray oo Xabashi ah. Xabashida gabdhahooda yaryarka hayso indhakuusha looma ogola. Dhegaysa hadda, dhegayna fura. Xabashida gabdhahooda yaryarka ah indhakuusha looma ogola. Sida gabdhaheena yaryarkaa gambada loogu diidi jiray, shaashka loogu diidi jiray, la oran jiray naamiyaa lagu guursaday. Naagtu markay weynaatay indhakuusha marsataa, ama markay suuqa inta gasho sharmuutaa noqoto. Sharmuutaa waa naagaha dhilooyinka albaabaa u furan, canshuur baa laga qaadaa, waana la baaraa, khamiis kastaa la baaraa. Ko Xabashi weeye, Soomaali maaha. Soo maxaa dhacay? Dugsi iskuulkii baan tegay.
Macalinka marka macalimiinta qaarna waddankay xoogaa nala joogaan, dhaqanka Soomaalida ay fahmeen, qaar waxay ka yimaadeen gobolada. Asaga maybe inuu Addis Ababa iyo meelahaas ka yimid, meel uu Soomaali dhaqankeed ka arka muu arag. Birtii canjeeladii baa ana qaata ilaa suniya malihi eh haa mariyaa tana waa ku jiidaa. Ninkan wuxuu is maxaa gabar yar, because dhaqankii wuu yaqaanaa, Xabashadu yaqaanaa, dhaqanka Soomaalida ma yaqaano. In gabdhaha neerka haddii indha kuula ay marsadaan iyo inuusan ceeb ahayn. Anji sharmutaaray buu yiri, dhilla mayaa tahay naayaa buu yiri. Gabar Soomaaliyeed oo yar oo classka kindergarten oo dhilay mayaa tahay la yiri, maxaa filaysaa? Ilaa gabar hooyadaad sharmuutaa tahay oo guri u furan yahay, sharmuutaa miyaa tahay haddii la dhaho dhib uma aragto. Laakiin aniga oo guri Muslim ka imid oo guri Soomaaliyeed ka imid oo culture leh oo dhaqan leh, markuu igu yiri sharmuutaa miyaa tahay, maxaa iga filaysaa inaan dhaho? Waa suuxa oohin waba waba. Maamulaha iyaga iskuulka Asnaaqaa la oran jiray, Asnaaqaan u tegay, inaa sharmuutaarele waa ooye. Wuxuu yidhi maxaa kugu yidhi? Asagii baa loo yeera. Maxaa u tiri? Maxay sunniyahan usoo marsatuu yidhi. Kiibaa inta loo yeero meeting lala yeeshaa waxaa la yidhi dadkan Soomaali baa la dhahaa, ceebka ma ahan, ha ku oranin. Anigiina wuu ii maslaxay, nacnac baa la isiiyey, classkayga baa laigu celiyey. Maxaa hooyaday ma oga in classkii intaan indhakuul bahashaas marsado, intaan sunniyahayga xiiray inaan inta kan marsado? Daas way bay hooyaday u aragtay miya? Because waa iskuulkiina lama aadi karo, laakiin dugsiga markaan aadayaan marsan jirin. So waxaan idiin sheegayaa, anoo yar baan indha adkaa, anoo 53 sano jira celebrationkaygii u dhigtay halkaas ay u saaran yihiin buluumadaydii non inaad maanta i aaminsan kartid. Marka adeer ha igu mashquulinina, soo dhaweeya, ixaal mariya, iga xishooda, waxaan raba dhegaysta, haddaadan rabin iska xir. Intaasaan anigu idinkula dardaarmaya. Anigu waan iska kin celinaya horta kuwa i caaya waan iska celin kow, laakiin adeerayaal iska kay daaye. Wadaadadow, idinkaa sheekadan shidaya, iska kay daaye. Idinkaa dhalinyarada soo diraaye, iska kay daaye. Idinkaa igu mashquulsana, iska kay daaye. Runtaa idiin sheegaya, wadaad magaaladan degan oo Sheekh Cabdiraxmaan la dhaho, Sheekh Cabdiraxmaanka Abubakar Sadiiq ma aha, Sheekh Cabdiraxmaanka D Building masaajidka ku yaala imaamka ka ah ee asharaafka ah ee gabadha Warsangali qaba ee lugta ka dhutiya ee universiga bahalka ah dadka markay dhimanayaan iyo programyada ku qaatay. Runtaan kuu sheegaya, baa 1999-kii miyay ahayd mise 2000-kii, midkood bay ahayd, baan 1920-ga sar la dhaho oo ku taalla Franklin iyo Clinton ku taalla ee maxaa la dhahaa, Hebelkaa Bugle ninka la dhaho hadda. Hebelkaa Bugle waa ninka u haya madax iyo calool, wuxuu soo xada ninka u gada weeye, dukaankana ugu haya. Bashiir Bugla la dhahaaba. 1920-ga sart meesha kasoo horjeeda laundry baa ku ooli jiray, hadda maaqaan inuu ku yaallay laundrygaas. Anoo dhar ku dhaqanaya baan waxaan arkay wadaadkan Soomaalida xoogaa dhaqan fiican buu lahaan jiray. Wuxuu wataa gabdho yaryar buu wataa. Gabdhihiisa yaryarka ah baa waxay joogaan laundryga, dhar buu ku riday halkaan meelahay joogaan. Gurigiisa TV oma ogola. Ogaada Soomaalida problemka idi haysta. Gabdhihii yararka ah waa gabdho yaryar oo cascasoo qurxa badan, TV-ga bay fiirsanayaan, jalbaab bay qabaan, waa gabdho yaryar. Xayeysiintu marka ay soo gasho waa fadhiisanayaan gabdhahaas yaryarka ah. Sheekh Cabdiraxmaan baa dhalay, waa u sheegay, way og yahay, milyuun baa lay dhahaa, iima dhuumanaayo aniga, been ma kuu sheegayo, ha igu mashquulinina, ha igu mashquulinina. Gurigooda TV ma yaallo, that's why bay interest ugu yihiin publica TV-ga yaalla. Waa ilmo yaryar, isma controli karaan. Markuu si xayeysiintu dhammaatana gabdhahaas attentionkooda oo dhan waxa weeye TV-gaas u yaalla, because gurigoodan TV olin. Markaasaan waxaan ku yidhi gabdhahan yararkaayo meeshaan ku niikinayo guriga TV u dhigo. Afkaan dheer weligay baan lahaa, wallaahi isagaa iiga markhaati ah, wuu yaqaanaa kow. Laakiin muxuu rabaa mataqaanaa? Waxbaa idinku wada jira, laakiin waxaa idinku jira anaa idinka soo wada qofaya, waxa idinka wada buuxa.
Anaa idinka soo wada qufaya. Adeer, iga xishooda, iga xishooda. Aniga diinta haddaan ku jiro iyo haddaan ka baxo iyo haddaan ku dhaqmo iyo haddaan been ka sheego, Allaha weyn oo waaxidkaabaa ila xisaabtamaya. Qabriga lay gelinayana idinkuma lihidin. Laakiin waxaan idiin sheegaya, ha igu mashquulinina. YouTube-yadiina waxa saaran oo dhanna haddaba runtaa idiin sheegaya, waa la idinka wada xirayaa. Yaan YouTube-yada laydinka xirin. Haddaad rajo ka rabtaan YouTube-ka aada leedihiin, yaa haddaa runta idiin sheegaya, hadhow la iima sheeginey. Aniga victim baan ahaa, aniga woman baan ahay. Aniga social mediaha year iyo somethingka aan ku jiro, harassmentigayga waan hayaa, dowladdaan u gudbiyey. Wax walba focuskaa idin saaran. Markay arkaan dadku way yaabaan. Haddaba yaan ha ii ooyinina berri. YouTube-kaagu siduu kuugu survive garoobo, YouTube-yadayda, magacyadayda, musawiradayda ka degso. Hadhow haddii kale ha iisoo dacwoonina. Haddaan idiin sheegaya, kuwa laga xirayo waxba kuuma qaban karo. Anigu kaama xirin, lawyer baa kaa xiray. Kuwa laga xirayow, anigu idinkama xirinin, my lawyerkaygaa idinka xiray. Runtaa idiin sheegaya, ha igu soo masquulinina, because victim baan ahay, because in badan baan ciil qabay, because waa idinku hor ooyey, because waa idinku hor cabaaday, because waxbaan idiin sheegay, because dhibkaygii baan idiin sheegay, because waa idinla hadlay, because hooyaan ahay, because single mother baan ahaa, because wax walbaan idin sheegay. Wixii aan soo maraa idinla share gareeyey. Caruurtiina ilaalsada. Maceebba maxaa iigu caydeen? Gabdhihiini baa ooynaya. War annagaa oohin soo marnay. War nin intana guursadayna qancin waayey waa soo maray. Ilmo biriq baan idiin bixiyey. War haddaad ilma biriq tahay, maa isdaaweysaan? Haddaadan ahayna, maa iska aamustid? Haddaad ina biriq tahayna, maa isdaaweysid? Damageka waxa kuu geystaa waa qaadka, waa kuu sheegay. War damageka waxa kuu geystaa waa kafeega, waa aan kuu sheegay. War damageka waxa kuu geystaa waa xaaraanta, waa kuu sheegay. War wax walbaba awooddaada iyo raganimadaada iyo nimadaada wax u dhimaysaa oo diintaaday wax u dhimaysaa. War waxaasoo dhan maa iska samaysaan? Marka wax laguu sheego easy maaha. Wax sheego, qof wax kuu sheegaahi waa yaryahay, laakiin qof wax ku siiya suuqa haddaan u baxo, kaa qada wada cune, kaan casho wada cune, kaan inta wada aadne. War wax wax ku siiya waa badan yihiin, laakiin wax wax idiin sheega ya waa yar yihiin. Wixii wax idiin sheegayana anigaa ah. Haddaadan igaarin, ha igu habsaamin. Meeshaan ka fakaraya waxaan idin iri maantaan waagaan social media soo galay 10 sanaan idinka horeeya. Madaxweynaha Dumarland ha laga xishoodo. Warkoo dhan oo koombe ku jira, warkoo dhan oo koombe ku jira. Madaxweynaha Dumarland ha laga xishoodo. Madaxweynaha Dumarland ya maxay tahay? Waa geesiyad. War ma geesiyad baa? Yes we can. Geesiyad baan ahaa. Kuwa calanka sameeyey Dumarlandna waa geesiyiin, kuwa MMS taageeraana waa geesiyiin, kuwa hurdala-aantu ugu dhacdayna waa geesiyiin. Waana idinka caqli badan yihiin, laakiin ku dayo, dhegayso, ku dhaqan, dhegayso, ku dhaqan. Maxamed Siyaad Barre Soomaali ka geesanaa ma jirin. Sayid Maxamed Cabdille Xasan Soomaali ka geesanaa ma jirin. Idinkaa wada cunay, idinkaasaa u caayeyseen. MMS oo madaxweynaha Dumarland ah wax ka geesan ma jiraan. A madaxweynaha Dumarland, are you jealous? Are you jealous? Magacaan hor qaadanay. Are you jealous aan kaaga hor hadlay? Are you jealous ina anoo victim hortaa aan ka hadlay? Hallo, kelmadaas xataa gabar baa iskale, soo maaha? Because maxaa ku qabsada mataqaanaa? Maxaa u leeyahay? So kelmad aysan lahayn bay dad ku qabsata iyaduba. Ya yesingi bay waxay ku qabsatay oo cadarkaahin oo nool ay leedahay. Ya bay waxay ku qabsatay naag gabadha la yidhahda Nasteexo Indho. Marka anna taadii baan ku qabsada. Adduunka o dhan soo maaha, soo biliqa maaha, saas miya? Maxaan tusayaa marka dadka tusayaa? Anigu uu uma baahni, hono hono baan leeyahay, laakiin maxaan tusaayey? Waxbaan taabsi, waxbaan dareensiinayay, laakiin anigu uma baahni, because mar kastaan dhaha waxaan dhaha mataqaanaa, waa soo xaday baan dhahaa. So idinku intaad meel walba gashataan baa permanent ka dhigateen. Aniguse waa soo xaday baa idin dhahaa, laakiin runtaan sheegaya, diyaarna omehi inaan ku hadlo mar walba. Bas ayadaa iskale woorkeeda, ayadaa iskale. So waxaan rabaa haddaad maalin iyo wax gashatay inaad ogaatid qofkii waxaan iska lahaa waddan sharciluu joogaa, waa woman, xuquuqdeeday taqaanaa, way fahantay. So xuquuqda aan idiin soo wada haddaad og tihiin, wax badan baad ijeclaan doontiin. Kuwa hadda inicibow, wax badan baad ijeclaan doontiin. Ujeeda cuuddu intay la eg tahay, soo ma jeedaan? Soo ma jeedaan? Madax iyo caloolan hal canug dhalin.
Oo nin ah oo aan naag ahayn oo aan dhiig ku dhicinin, cududu intay leegihin maaragta, waa ku faanayaa cududahayga. Soo maaragta intay leegyihiin? Haddaan damca inaan yara yara ma idiin sheegaa, saasaan dhahaya, markaas waxaan noqonayaa isneello. Soo maaragtaan? Haddii cududu idin weyntaho, saa balaq idin leedahay, sidaydaas oo kale, mataqaanaa waxaa samaynaysaa? Farta saa inta dhahdaan, farta, walaala waxaasaan rabaa hadhihi, walaalay waxaasaan rabaa dheh, gacanta wareeji, aawa cududi laalaade hadda sama yaraan, because macalinkaagi baa ahaa, because anaa igu mashquulaysaa. Surweelkaan anaa soo gatay, MMS funaanadayda anaa soo gatay. Haddaan calool weynahay, calooshayda cuntada anaa gata aan ku cuno. Haddaan caatahay, anaa cuntadayda cuna. Haddaan madaxa banaystay, timahayga anaa banaystay, colorkayga anaa marsaday, anaa timahayga jartay. Hallo, maxaa igu mashquulaysiin? Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbarirasay arag maaha baan ku yidhi. Hunu hunu ma rabo anigu, himbiriirsina ma rabo anigu. Laakiin waxaa idiin sheegaya, xeebtan toos baa isugu soo wada ku baaranaysaa, laakiin waa ceeboodeen informationkiina. Xataa kan Ilhaan waa gudbiyaa, waxay Soomaalida u qabato, waxay Soomaalida ku tiraahdo, Cabdi Warsama wuxuu sameeyo, because waddankaani informationka waa loo baahan yahay, because waxa la qarinayo guriga kaa hoos kaa koreeya, qawqawda hadduu kaa baryo, sida xafiiska loogu sheega mataqaanaa. Adiguna haddaa hal mar tirahdid, xafiiskaa lagaa tegaya, waa lagaa report garaynaya, warqad baa laguu soo diraya. Hallo, marka waxaasoo dhan baa idinka wada qaldan. Marka macalinkiini ma aha, igu mashquulina, sarweelkaan ha arkinina. Markaa runta idin wada baro baan xijaabka wada xiranaynaa. Runta markaan wada barano baan xijaabka wada xiranaynaa, because xijaabkii waxaan xiranaynaa oo inside iyo outside ba same ka ah. Laakiin insidena ha xaaraan, outsidena kulayl. No, no, been iima sheegaysaan aniga, mana idinka yeelayo. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembarerese. Cilaankayga ma ka hesheen? Ma ka hesheen? Caawa iyo xafladda iyo Safaari isugu keenkeena. Waa kuwa, waa woman. Naagtii imaan weydaay, ya naagtii imaan weydaay, qofku khasab kugule ma jiro, qofku khasbaayana ma lahan. Laakiin ogow inaad naag tahay, waxa kaa reebayna inay damiir xumo tahay. Mid kalea idiin sheegaya, naag reer Bicidyahan ah oo magaaladan ku nool xafladda caawa kama maqnaan karto. Waa ogeysiis, waa ogeysiis, waa ogeysiis, because am leaderada reer Bicdyahan u dhalata ahay. Hallow, saqiirada soo kaxaysta, xataa gabadha aad dhashaan, xataa qabiil kale hadday tahay soo kaxaysta. Kulligiin wada imaada, aanu aragno. Horta hore hoolka waxaa buuxin kara reer Bicdyahanka dumarkooda keliyaa buuxin kara. So waa markaa rabtaan inaad maalin walbaba inaad been sheegtaan baa rabtaan, laakiin been waa dhammaatay. Gabdhaha suuqyada intaan dukaamadooda tago la idinku caayow, kulligiin informationkiina waa wada haystaa. Iyo waxaa idinku caaya MMS dukaamada markay soo gasho, intaan karameel tagaan gees ilaa gees idi xayeysiinaya, intaan naag walba dukaankeeda soo istaago, because ninka maxkamadda wuxuu yidhi dukaankaaga waa duuban kartaa. So waa intaan ku duubaan ku xayeysiinaya si aad business fiican u heshid. So woman baa iska taha. So waxaa idiin sheegaya, waxa la idinku haysto, hadday ku ag istaagto na maxay kugu timid? War gabar walba oo dukaankii aan tago, madax iyo calool baa inta u waca ama naaga u dira, ya baa waxaa la odhanayaa waa lambarka 612-644 ya 7240. Everybody oo Minneapolis ku noolow, report gare. Waa telefoonka gabdhaha laga harass gareeyo. Wiil kasta oo Soomaaliya oo boolisowna dhegayso, looyarada iyadu xataa way hayaan, meel walbaa lambarkaas laga hayaa. Been ma kuu sheegaya, disconnect haddaa xataa maanta ka tagtid, wixii iska lahaan jiray waa u baahanaha, because how many people baa phone harassment loogaga sameeyey? So runtaan la isu sheegaya, waddankan xataa telefoonka qofka kugu soo harass gareeya, phone harassment baa jira, ballaha laga rifaaya. So waxaan idiin sheegaya, haddaa Alle ka baqi weydeen, sharciga ka baqaysaan. Rabbi haddaa ka baqi weydaan, sharciga ka baqaysaan. Laakiin ogeysiis, ogeysiis, gabar reer Bicdiyahana hadday xataa yar tahay, hadday xataa yar tahay, 5 sano, 4 sano hadday jirto, xafladda keena, because waa Friday night, Saturday guriga joogaysa. Maxaan keenaya mataqaanaa? Waxaa idin tusaynaa how Minnesota aan ku joognaa idin tusaynaa. So bishiina hal maalin baan sameeya, hal hameyn baan samaynaya oo reer Bicdyahanku anaa casumaya, anaa cashadooda qaba kulligoodana. Bil walba one night baan casho idiin samaynaya. So waxaa idin barayaa saa dadka wax ula qaybsan lahaydeen, saad Jubbaland wax ula qaybsan lahaydeen, saad Puntland wax ula qaybsan lahaydeen, saad Kililka Shanaad wax ula qaybsan lahaydeen. Ma dumar keliya, waa rag iyo dumarba. Every month one day baan goosanaya anaan cashadiina qaba kulligiin oo dhan. Is that make sense?
Because yaa idiin dhalatay? Soomaali Obra ahaa. So waa dulmanayaal baa tihin, waa dulmantihiin. Soo dalkiini baa la haystaa, soo nafaqadiini baa la cunaa, soo xooggiini baa la cunaa, soo dhiiggiini baa la cunaa, soo waxba ma tiidin. So AMS baa laakiin idiin dhalatay. Anaa xaquuqdiina idiin soo celinaya. So waxba yaan laygu mashquulin, waxba yaan laygu mashquulin, waxba yaan laygu mashquulin. Markii waddankii la joogay, reeraha yaga gabdhahooda laguma mashquuli jirinin, laakiin qurbaha laysku arka. Soo ma maqlaysaan? Runtaa waa run. Annagu ma nihin sii orod soo orod diid furinta ma nihin. Annagu waxaanu nahay straight, saasaan u soconnaa. Geesnimo hadday noqoto saasaan u soconnaa, hadal hadday noqotona saasaan u soconnaa. Laakiin hadda ma noqon wax nagu dhacay. So telefoonkayga waxbaa soo ataagareeya, I don't know wuxuu yahay. That's why buu u qayliyaa, wuu tuurmayaa, wuu dhacayaa, laakiin waxaasoo dhan dad ku takhasusay baa iiga shaqaynaya. Idin salaamayaa, waa idin jecelahay. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaa farta saas leediin, ma ujeedaa balaqaas? Soo ma jeedaan? Wax walbaa ka xishanaysa balaqaas, ma ujeeda inay igu yaallo? Anaa iskale, soo ma ogid? Ilahay siiyey. Laakiin markaa rabtaa inaad wax tilmaantaan oo saas gacanta dhehi lahaydaan oo qarinaysaan, saasaad dhahaysaan. Awa balaqii? Sooma baabiin. I'm your teacher. So waa idin salaamaya, waa idin hee, waa idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.